Reer hebel misaa ka gaaloobay iyo reer hebel misaa ka gaaloobay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaynu maraynaa. Intaasaa Garxajis ka gaalowday, intaasaa Awal ka gaalowday, intaasaa Habar Jecle ka gaalowday. Wallahi kuwii reer Arab waxba kamay gaaloobin. Halkeenu joognaa? Halkee laynala marayaa? Maanta kaftanka yaalla Somaliland muxuu yahay? In magaaladeennan Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo Somaliland ay joogaan oo qaar innaga inaga mid u shaqeeyaan, rag iyo dumarba, oo qaar madaxii ay kofar u yihiin. Waa kuwii ay ahayd in wasaaradda diintiiyo awqaaftu, maxaynu wasaaradda diintii awqaafta u samaysanay? Nacasnimada faraha badan ee ku dhisan cilmi darrada iyo caqli darrada ee tiifiyadeenna ka socota, ee ay wadaadadeennii qoloba qolo ay maxaan ku dhahdaa jaka ka tuurayso. Soo ma aragtaan jaanis inuu ka bannaayay markaa? Mid cirka baxay, mid badda galay, mid maxaan ku dhahdaa qarxay, mid maxaan ku dhahdaa wamaa ilaa daalik, oo aynu ka sheekaysanay innagu war adaa gaal iyo adaa gaala, salafi baa tay, suufi baa tay, shiici baa tay.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay in dad kor u dhaafaya 170,000 oo Soomaaliya muslimiina in la gaalaysiiyey, in dadka wax gaalaysiinayaana ay dad uga shaqeeyaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera.
Daawadayaal, waad dhegaysateen. Xaalkaasaan maraynaa. Markaan Ashraf iyo qolyaha ee la midkaa ku meeraysanaynay inaan been ka hadlaynaan moodayseen.
Waa sida uu hadalka u dhigay, isagoona xildhibaanku bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan ugu.
Ninka aad dhegaysateen waa sheekh, waana nin xildhibaana oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Siciid ee Sokeeye ayaa la dhahaa, Xildhibaan Siciid Sokeeye ayaa la yidhaahdaa. Yacni nin caadiya maaha, waa xildhibaan. Xildhibaanku waxyaaba badan buu ogaan karaa. Wuxuu sheegay Somaliland inay ku nool yihiin saacadan magaalooyinka ee Somaliland 170,000 iyo hodhodho kiristaana oo shalay muslim aha. 170,000-kaa kun wuxuu yidhi halkii sane u dambeeyey ayaa diinta islaamka laga saaray. Yacni 170,000-ka kun, yacni waa halkii sane u dambeeyey. Sanad kasta marka 170,000 oo Soomaali ah oo muslim ah oo sunni ah ayaa gaala laga dhigay oo kristaan noqonay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaan maraynaa. Culimadeenniina waxay isku haystaan suufi baa tahay, wahaabi baa tahay, salafe baa tahay, shiicaa tahay bay isku haystaan. Shiico ayaa tahay, yacni iyagiibaa xabad isku haysta, iyagii ayaa xabad isku haysta. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaanku wuxuu sheegay in yacni ummadda Soomaaliyeed looga faa'iidaystay qabiilka iyo qabyaaladda, qabiilka iyo qabyaaladda. Yacni waxaa la yidhi reer kastaba intaas oo kun oo Soomaali ah aan kiristaan ka dhigin, iyadoo la isticmaalaya lacago iyo shaqooyin iyo in yaroo dhaldhalaal adduunyaha, iyadoo dhalinyarta loo isticmaalayo ayaa diinta laga saaraya. Halkaasaan marayna. Soomaaliya oo dhan buu yacni mashruucan ka socdaa, laakiin waxaa ugu daran Somaliland baa ugu daran. Xildhibaan Siciid Sokeeye run buu ka hadlay. Yacni xildhibaanku iskama hadlin, wax uu hayo iyo xog iyo istaad iyo daraasad uu sameeyey ayuu ka duulayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu sheegay hay-addan iyada ah in ay shaqaalaheedu Soomaali wada yihiin, Soomaali masiixiyiina yihiin. Hay-adda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Somali Bible Society baa la dhahaa. Yacni Soomaalida kooxdii u xilsaarayd in Bibleka ay qaataan oo yacni ay u aaminaan Nabi Ciise inuu Ilaah yahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaa la maraya. Hay-adahani meel kasta way joogaan. Dalku haba sii kala daraado oo waqooyi ha u daraadee, meel kasta ayay joogaan, meel kasta ayay joogaan. Ummadii Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, waayo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda federaalka iyo kan reer Somalilandba waxaad ku aragtaan qolyo u doodaya qoondada haweenka, qolyo u doodaya qoondada haweenka, qolyo u doodaya qoondada bidixda, qolyo u doodaya waxa loo yaqaano ee furfurnaanta bulshada. Open minded haddaad maqasho, yacni qof maskax furan inaad noqoto. Ereyga open minded waxaa laga wadaa in aad noqoto qof yacni maskaxdiisu iyo damiirkiisu ay dhinteen wey.
Open minded maxaa laga wadaa? Qof maskax furan oo furfuran, qof aan ka xanaaqaynin hadduu arka nin rag oo khaniis, qof aan ka xanaaqaynin hadduu arka Nebi Maxamed oo la caynayo, qof aan ka xanaaqaynin hadduu arka Ilaahay wax laga sheegayo, qof aan ka xanaaqaynin saxaabada oo la caayayo, qof aan ka xanaaqaynin naag yacni naag naag guursanaysa, qof aan ka xanaaqaynin naag muxuu ahay nin naag isku bedelay ama naag nin isku bedeshay. Open minded markii lagu leeyahay waxaa laga wadaa waa inaad noqoto qof maskaxdiisa iyo maankiisu ay ka dhinteen damiirka diimeed, damiirka islaamnimo, damiirka soomaalinimo, maankaaga inaad ka disho wey. Hay-aduhu waxyaabahay isticmaalaan waxyaabahaasa ka mid a, waxyaabaha ayaa ka mid a. Hay-ado fara badan oo gargaar ugu soo gabanaya jira barnaamijyadaas, gargaar ugu soo gabanaya ayaa jira barnaamijyadaas. Xataa waxaa oo yacni kuwo waxaa jira qoysaska Soomaaliyeed ee dhisan ayay isku diraan, iyagoo ugu soo gabanaya haweenka ku tirtirsiinaya islaantu in isku nuugan uu dilay, inay taqwad beeshay, inay ninka isku diido, inay dhasha kala fogeyso, in ay jayal space samayso. Family planning baa loogu soo gabanaya, laakiin waxaa la doonayaa qoyska Soomaaliga ah ee isku celcelis averageka Soomaalida, qoyska Soomaaliga 7 ruux ilaa 10 ruux buu dhalaa qoys kastoo Soomaaliya. Waxaa la doonayaa marka sida gaalada in laga dhigo nimanka reer galbeedka, siday walaalaheen Afrikaanka ee dariska inala ah ay dhaqankii uga bedeleen aabbayaalkood awooyadood ay toban tobanka dhali jireen, maanta hal hal cunug iyo laba laba cunug bay dhalaan. Soomaalida waa la keri laayay. Marka hay-ado badan oo aniga aan kasoo shaqeeya, xataa waxaan arkay departmente waan u xisaarnaa oon haweenka family planninka aan kala talin jirnay. Yacni wax isku dir camal unbaa la samaynay oo waxaa leeyahay islaanta garowgaagaa sida noqday, waad dhimatay, waa taqwad beeshay, ninkan ka carar, dhasha kala foge, habeenka habar ilmoodkee caadada aad ka soo qubaysatay ninka ha u tegi. Yacni hay-adaha waagaa waan yaraa, laakiin dib baan hay-adaha u fahmay. Weliba inaan hay-adaha fahmo waxaa igu tirtirsiyey buugga uu qoray qoraa Jaamac Cismaan, mashruuca la dagaalanka nuurka, hay-aduhu kusoo qaaday siday u shaqeeyaan. Buuggaasaan akhriyey, waxaan ogaadayba hay-adahan iyo waxan in laysugu soo gabado. Marka yacni ummadii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay. Maxlushaahidkayga ama targetkaygu ma ahayn inaan family planning iyo wax hoose ka hadle. Ummadii Soomaaliyeed waa la wada gaalaynaya. Ninkaa xildhibaanka xog badan buu hayaa, waxa ka qayriyey buu qabaa, waxa ka oohiyey buu qabaa. Waad aragtaan ilmuu daadinaya, wuu ooyayaa, bulshaduu ka naxay. Yacni xataa waxaa lagu faanaya fadhi ku-dirirkii ree hebel Arab meeqaa u gaalowday, ree Habarawal meeqaa u gaalowday, Garxajis meeqaa u gaalowday, Arab waxba kama gaaloobin. Yacni heer waxay gaadhay yidhi markii dambe, markii kuwii la gaalaysiiyey ee daaha hoostiisa ku jiray ee qabada ku jiray markay ogaadeen inay hawshu caadi tahay, inayba fadhi ku-dirrada iyo meelaha shaaha lagu cabo inay soo fadhiistaan Soomaalidii la gaalay oo ay ku dhiiradaan oo dhahaan Islaam waxbana ma jire, islaamka hadduu sax yahay culimada islaamka maxay isku laynayaan, maxay u qarqarxayaan haddii diintu sax tahay, inay dhahaan oo dhalinyartan Soomaaliyeed ee maadiga lagu asqeeyey een diinta u bilownayn in ay yacni ay diinta islaamka tashuush kaga furaan, tashuush kaga furan ayay bilaabeen. Marka yacni heer waxay Hargeysi iyo Berberi iyo Burco waxay maraysaa heer dadkii kiristaanka noqday ee Soomaalida ahaa in fadhi kudirada ay yimaadaan, dadka la fadhiyaan, sheekaynayaan, dooda la wadaagayaan, ay caadi loo doodaya islaamka iyo kiristiyaanka midkee wanaagsan baa laga doodaya. Ogow laba nin oo Soomaaliya ka doodaysay oo Hargeysa ama Burco ama Berbere wada fadhida. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaa la maraya. Xildhibaankaa yidhi de ninkaa waa nin sheekha diinta yaqaana, xildhibaan ah, dad wakiil ka ah, xog ogaal weeye. Anugu isagaan ka dab qaadanay. Hargeysana weligay ma arag, mana tegin, mana joogo, laakiin Hargeysa inay bahalagaleen tahay oo ay waxa u nugushahay waxaa lagu ogaaday abaarsanimada. Abaarsanimada yacni dadkan dhaqanka bidix iyo gaaladan iyo waxan lagu sheegayo.
Marka waa ayaan darra maanta bulshadii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay hay-adahan. Marka dalka dad reer Somaliland keliya ma gaalaynayaan, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa, Xamar bay ka jirtaa, Baydhabay ka jirtaa. Xamar iyo Baydhabo hay-adahan iyo muxuu ahaa Garowe inay ka jiraan waan hubaa. Qolyahan Somali Bible Society inay ka jiraan waan hubaa, inay ka jiraan waan hubaa. Laakiin dee yaa ka hortegay? Xalane waxa ka jira ma wax caadiya? Xalane ayaan hore waataan soo dhignay cunugan baariyow la baxay ee taatuuga leh, waa tuu caddeeyey inuu ku biiray qolyihii shaydaan caabudka ahaa, qolyihii Oomaar eryanayey inuu ku biiray, oo habeenkuu ku biirayey ee uu xubinta ka noqonayay in ay $15,000 guddoonsiiyeen ayuu caddeeyey. Meeshan Xalana la yidhaahdo ee ishuwan waxa jooga diblomaasiyiin keliya maaha, waxa jooga ATMIS keliya maaha, boqolaal haayadood oo qaar dadka gaalaynaya, qaar dadka jinsigooda bedelaya, qaar liwaadnimo faafinaya, qaar lesbian ka shaqaynaya. Waxaasa ishuwan oo dhex fadhiya, waxa ayaa dhex fadhiya, cid u geli kartana male. Waxaana raalli uga ah safaaradahan waaweyn ee meesha jooga ayay waxaasoo dhan hoos galaan oo lacagta siiya. Waayo hay-adahan Qaramada Midoobay, horta inaad horta wax fahantaa fiican. Waxaa laga yaabaa adoo maanta WFP u shaqeeya ama UNDP u shaqeeya oo degree haysta ama master haysta inaa iska leedahay ani UNDP baan u shaqeeyaa ama WFP ama OCHA ama FAO baan u shaqeynaa iska leedahay. FAO iyo WFP waxoo dhan soo UN iskama laha, waa waaxyo UN ka mid. Haddaba marka UN-ka iyo saraakiishooda ugu weyn ilaa Guterreska ugu sarreeya, hay-adaha UN-ta lacagta ay ku shaqeeyaan yaa bixiya? Tusaale yar baan ku siinayaa. Urur goboleedka IGAD guddoomiyahoodii iyo howlwadeennadooda lacagta ay ku shaqeeyaan soo toddobada wadane xubnaha ka, sideedda wadane xubnaha ka ma bixiyaan? Qaaran sanadeed baa jira la bixiyo. Saraakiisha urur goboleedka IGAD ay lacagta ku shaqeeyaan wadamada xubnaha ka ayaa bixiya. Qaramada Midoobay marka aad adiga u shaqaynaysa miskiinka lacagta ay ku shaqayso yaa bixiya? Wadamada xubnaha ka qaybsada, waddan kastaba inta dhaqaalihiisu yahay saami la-eg buu bixiyaa. Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Ruushka, Soomaaliya xataa waxaa laga qaadan talooma $20,000 bay bixisaa sanadkii. Waxbaa kusoo hagaagay. Marka shaqaalahan Qaramada Midoobay, wadamadii Qaramada Midoobay samaystay ee dhaqaalaha ay Qaramada Midoobay ku shaqaysay bixinayay ayay ku hoosgabarayaan. Safaaradaha marka Xalane jooga waa tii Ingiriiska, Maraykanka, Beljimka, Faransiiska, kuwaasaa degan soomaa. Marka kuwan saqajaannimada faafinaya ee muxuu ahaaye ka qaadanaya qandaraaska UN-ta ka qaadanaya ee muxuu aha hay-adaha hoose ah, waxaa wakiilka ah oo ilaaliya oo yacni aan haddii la dhaho waxaad wadaan joojiya difaacaya safaaradaha waaweyn ee meesha ku yaalla ee Qaramada Midoobay iskale. Marka Xalane magaalada Muqdisho, anigu waxaan aaminsanahay Xildhibaan Siciid Sokeeye 170-kaa sanadkii Hargeysa laga gaaleeyo in leeg in laga gaaleeyaan aaminsanahay. In 170-ka ku dhodhowna, 170 kuway ogow, in ku dhodhowna in qaar khaniisiin laga dhigo, qaar lagu sameeyo jinsi bedil ayaan aaminsanahay. Cid ogna aysan jirin. Hawl socoto wey hawl. Mar kastaba waxaad aragtaan cabaar la joogo dhowr qof oo isa soo bixinaya, kuwa naasa beertay, kii ayaan horoo kale xabadkii weynaa, Ashraf oo kale. Kuwaa waa tijaabo shirrabaad ma taqaanaa? Bulshada dareenkeeda iyo wacyigeeda iyo barnaamijkan inay ka didaysaa lagu tijaabinaya. Weligaa ma maqli jirtay biir ey baa lagu tijaabiyaa? Biirtu waa wax qarboona ceelasha ka soo baxday markii la qodayo. Biir ey baa lagu tijaabiyaa. Dhowrkan qof ee kolba dinacyada qabee soo baxaya ee naagaha iska dhiga naasaha samaysay, waxaa la tijaabinayaa dareenka ummadda Soomaaliyeed, dareenkeeda diimeed meesha uu joogaa la tijaabinaya. Bulshadu markay kacdo, nabad sugidda xidho, waxaa la dhahayaa dacwada hoos aan ka wadno, xilligii Soomaalidii ma bisla, diintii bay weli ku dhegan tahay, xilligeeni lama gaadhin baa laleeyahay, xilligeeni lama gaadhin. Hadba marka dadkan Gaalkacyo iyo Garowi iyo Hargeysiya Xamar ka soo baxaya Ee naagaha iska dhigaya iyo naagahan iyaga yacni isbaashaalinaya, wax iska raadinaya, tijaabo weeye. Boqolaal kun baa qarsoon. Kuwa waa shirabaad, shirabaad baraaweyn mataqaana, waa lagu baraaweynaya bulshada, dareenka Soomaalida iyo islaamnimada meesha jooga lagu baraaweynaya. Markay dowladdu xidhoo la kaco ayaa la leeyahay hoosta aan ka wadno kuwani mabis hoosta. Marka hoosta arrinta ka socotaa Soomaaliya waa dambas, yacni dab korkana dambaska ah oo aad moodaysa inuu baktiyey, laakiin hoosta dhuxulo iyo dhimbilo ka ah oo huursan wey Soomaaliya xaqiiqatan. Xaqiiqatan waxaana la gaari doonaa xilli baarlamaanka ay 30 qoondo ku yeeshaan, sida gabdhuha 30 loogu yeelay, ay baarlamaanka 30 ku yeeshaan dadka bidix iyo Somali Christian community ay 30 xildhibaan ku yeeshaan baa la gaari doonaa. Ilaahayow ha noqoto 200 sano hadda ka dambaysa. Qorshihii markaa aan ku fashilin inaan degsano wey. Adigu ha iska noqonin Cabdi nool. Cabdi nool maxaa ka wadaa? Adduunyadan rag baa dejinaya 200 oo sano iyo 100-ka sane soo socota wixii la samayn lahaa, isu u shaqayn lahaa, iyagoo 60 jiray dejinaya. Inay dhimanayaanu gaadhayn way ogyihiin. Marka adiga Soomaali miskiin Cabdi ha noqoni. Ani ma anaa 2200 gaadhaya inaa iska dhahaa laga yaaba. Xoolaad ma xoolaa tahay? Marka ayaguba qorshay degiye, adna qorshaha saa u fashilin lahayd oo yacni targetka uusan u suurageli lahayn ka shaqee. Inaad u gaadhay, inaad u maba gaadhaysidba, waa la ogyahay, maba gaadhaysid. Waayo Soomaaliya oo yacni adigan i daawanaya, Soomaaliya oo baarlamaankeeda kiristaanka bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay ma ride, ay 30% ku yeelanayaan, inaadan gaadhayn anna waan ogahay, adna waad ogtahay. Ee kuwa yacni ka shaqaynaya, adiguna qorshahooda qorshe fashilinaya ka shaqee, oo yacni carruurtaada xilligaa iyo kuwaad awowga u noqon doonto ha ku noolaadeen Soomaali sida ay maanta tahay, in yacni baarlamaankeeda kiristaan aan laga dhex arki karin, in khaniisnimo ay ka dhex shaqaynin, in ay ka dhex shaqaynin lesbian, in ay ka ha laga dhex yacni ha ahaato wiilkaad awowga afaraad u noqon doonto xilligaa uu nool yahay saa ha ahaato. Adduunyada qorshaa jira, adduunyada qorshaa jira. Jabaan ba wiish cirka aadaya la dhisayaa oo 2 sano sii soconaya. Wiishkaa talo ma raaci doonta adiga daawanaya? Dayaxa la rabaa inaad lagu tagaa la rabaa, wiishka dayaxa lagu xidhi rabaaba. Dayax gamceed baa tegi jiray, hadda dadka caadi liftiga raacay, markaasay dalxiis intay u tagaan badana kasoo noqonaya baa la dhisayaa. Wuu bilowdayba wiishka, Jabaan way dhisaysaaba already, hawadu daruuraha wuu daba maray. Marka Soomaalidu way hurudaa. Soomaalidu, sheekha xildhibaanka ah arrinta uu ka hadlay waa xaqiiq, wax jira wey, anu kama shakinayo. Arrintaasi way socotaa, hay-adahana ka shaqeeya, hay-adaha ayaa ka shaqeeya. Yacni eray bixinada isticmaalaan waxaa ka mid a maanfur bulsho, muxuu ahaaye, bulsho geedisan. Geedigasan ma taqaanaa? Geediga laga guuraya waa islaamnimada. Xagee loo guuraya? To Christianity, journey from Islam to Christianity wey. Bulsho geedisan waa waxyaabaha ay bixiyaan, booklets yaryaro, seminaaraha la bixiyaa markii workshopka iyo seminaarada la bixinayo. Markaasaa dadka markii gobolka galabkii la gaadhana 20 20 dollar baa la siiya. Waa masaakiin, waa hilibkii loo gelinayay, muxuu ahaa, kalluunka bahasha makaalinta loo gelinayay. 20-kaa dollar ba waa miskiin, kareetu wataay wax la adiyay, casarkii buu la dheelmanayaa, kiilo sokoruu ku xabsanayaa. Waa aabe, father to father baa la dhahaa, mother to mother baa la dhahaa. Waxaa loogu khudbeynayaa caawa ninkaaga adoon rabin oon raalli kayn hadduu kuu tago waa kufsi, hay'adda kasoo dacwe, saldhigga kugu dhow. Way socotaa, waan ogahay, ani hay'adaha waan kasoo shaqeeyey. Marka hay'adaha laguu sheegayo dhan waa dacwoy wadaan, dacwo xaqiiqatan dacwoy wadaan. Waayo wadamada adduunka hormaray een waxba u baahnayn hay'aduhu may tagaan, lama ogola dee. Hadday tagaanna khubaro ayaga u shaqeeyaa lagu dhex daraa, oo hay'adaha waxa ay qabanayaan dhuuxa u gala iyo ulajeedada adeegyada ay bixinayaan ka dambeeya ogaadaan. Marka bulshadii Soomaaliyeed waa iska dayacan tahay. Waxaasoo dhanna waxaa ka aakiba oo aabba u ah dowlad la-aanta. Ilaahay dowladda xoog leh oo aan dhadhama raac ahayn, oo aan macaan jecel ahayn, oo aan ka fikiraynin saraakiisheeda iyo baarlamaankeeda iyo taliyaasheedii iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda Aan ka fikiraynin shilinka shilin ku dar iyo guri xaggeed ka dhisataa. Ilaahay hana siiyo. Intaasaan jeclay inaan idinla wadaago muuqaalka shargareeya. Wasalaamu calaykum.